Xaflad lagu caleema saaraya Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Xujaale ayaa ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ubaxle. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira waxgarad, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaa ka hadlay Aadan Muuse Xandulle oo ka mid a qabanqaabiyaasha xafladda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Caaqil Xujaale oo ka soo jeeda beesha Ismaaciil Maxamuud, gaar ahaan Axmed Cabdalle. Intaa kadib waxaan run ahaantii waxa dhameeyey Haybe oo aan in yar ugu daraya caaqilka xilkaa kollay loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo oo uu maaragtay ku guuleeyo ayaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Caaqil Khadar Bacood, isagoo kula dardaarmay caaqilka cusub inuu bulshada ugu adeego sinaan iyo cadaalad.
Reerkan maanta caaqilka caleema saaraya, cuqaasha maanta inta badan inta la caleema saaro ayuunbaa faraha laga qaadaya. Caaqilku ma shaqayn karayo sidaa Caaqil Mahad sheegay haddaan garab iyo gaashaan loo noqon oo aan la isgarab taagin, ma shaqayn karayo. Caaqilka waxaa loo baahan yahay in baalashii uu ku duuli lahaa la noqdo oo la dhiso oo la taageero oo la isgarab taago ayuu u baahan yahay. Ma jirto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farifool ma dhaqdo.
Sidoo kale waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediya caaqilo iyo salaadiin kala duwan, ayagoo si isku mida u soo dhoweeyey uguna duceey caaqilka cusub inuu Ilaahay hawsha culus ee uu qaaday u fudayday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saarka Cabdiraxmaan Ibraahim Ducaale ama Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Ducaale, Caaqil Ibraahim Ducaale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa fiican in wax la yar qorto oo marka hore qoraal la yar sameeyo, laakiin may dhicin. Maadaama iswada garanayno, haddaynu hadalka ku yar mermergano, hala kala raalli ahaado. Waxaan ka yar qurdurdaaranaya.
Waynu u ducaynaynaa caaqil Ibraahim Ducaale, waynu u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Ibraahim Ducaale, waayo aabbihii wuxuu ahaa, isagu wuxuu noqon Ilaah baa og, laakiin nin caqiibo leh oo caaqila oo aad iyo aad caqiibalo oo uqaasha barwankoodaabuu ahaa. Allah u naxariisto oo Ilaahay jannadii ha geeye. Adigana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in xilka Ilaahay kuu fududeeyo. Reer wanaagsan baa aad ka dhalatay oo
Qaashu ku yar noqnoqotay midh baan ka odhanayaao, waa ta samirkoo dan baa ku khasbi samirka ninku hadduu caaqil yahay. Garab galana waxaan kaa cuqaasha Axmed Cabdalle abyaaba dee ku filane, laakiin xabag heerka iyaga lagama dhex waayo sida Arab hana moodina halkiisuu ku dhargaya. Taana taasaa ku dhaafay. Ducadana dee waanu ducaynaynaa cuqaashii hore haddaanu nahayoo gacantana waa.
Geesta kale waxaa halka hadal kooban oo mahadnaqa ka jeedi caaqilka la caleema saaray, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Doonto Ilaahayna ila qabto xilkan dee culayskiisa kuley aan dareemayo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo oo saaka dee Allah inuu waddada wanaagsan inuu mariyaabaan rajaynayaa. Intan oo isu timina waan hambalyaynayaa, waan mahadnaqayaa.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyay Suldaan Cabdilaahi Leydh oo sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono caaqilka cusub, waxaana uu yidhi:
Si waan garanayaa, adigana maanta waxa lagu dhiibay hawl samafal ah. Ilaahay hawshaa samafalka aad qabanaysa Allaha kuu fududeeyo. Wixii Ilaahay agtiisa wixii aad dhigataa unbaa kuu yaalla, war kale ma laha. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Axmed Maxamuud Cumar Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.